Sheekh Maxamed, marka laga hadlayo furiin, ugu horeyn maxaa la yidhaahdaa, muxuu siyaa xukunkiisa sharci ahaan?
Furiin haddii luqa ama sharci, luuqa haddii la yidhaahdo, waxa weeye xallul qeyd baa la yidhaahdaa, xarag la furo. Hadda hargaha la iska furahaya xagga luuqa ahaan weeye. Xagga sharci markii dalaaq la yidhaahdo, xarigii xirnaa oo nikaahgii xirnaa oo la furo, lafdi oo alfaad oo maqsuus ah oo lagu furaa la yidhaahdaa, sida dallaqtuki haddii la fasirana waa ku furay ah, ama saraxtuki ama faaraqtuki ah, kuwaasaa dalaaq la yidhaahdaa. Xaddiisi waa sidaa.
Xukunkiisa sharcigana?
Xukunka sharcigu haddii naagtii haddii dalqad aad ku furto, de rajciyay noqonaysaa oo inaad rajacaysataa ku bannaan, oo haddii nabigaaba rajacaystay oo waan rajacaystay heble hebel nikaahaygaan ku soo celiyey buu odhanayaa. Haddii laba uu ku furana waa sidaa, laakiin haddii saddex uu ku furo way ka xaarantoobi oo rajcidii ma suuroobayso ilaa nin kale ay soo marto. Xukunkiisana saasuu noqonaa.
Jazaak Allah. Daawadahan lagu magacaabo Maxamed Mullaq ayaa la yidhaahdaa, wuxuu leeyahay naag saddex dalqo lagu furay ma furantaa? Sidoo kale Yuusuf Maaxi Xirsi daawadalaasna wuxuu leeyahay saddexda dalaaqo in ay wada dhacayaan madhabkee qaba? Isla Daahir daawadalaasna wuxuu leeyahay aniga oo xanaaqsan haddii aan xaaskayga saddexda dalaaqo ku furo, yacni ma furmaysaa? Marka xukumkii dalaaqa saddexda ah ayay intaba ina weydiinaysa. Tafadal sheekhi.
Ahay, horta saddexda dalqadood meel way iskula dhacaan. Yani madhabkee qaba ma aha, afarta madhabood way isku raaceen haddii saddexan kugu furay mar keliya uu yidhaahdo inay wada dha'hayaan. Waa ijmaac oo afarta madhabood isku raaceen weeye. Laakiin Imaamu Maalik baa wuxuu yihi waa xaaraam, saddexda meel iskula rida waa xaaraam, maca daalika way furmaysaa. Yani naagta caadada qabta in la furo waa xaaraam, haddana haddii la furo waa iska furmaysaa. Imaamu Maalik baa qabaa in la furo saddexda kol keliya la rido waa xaaraam, maca daalika way dhacaysaa. Kitaabka Saxiixu Muslim Imaamu Nawawi sharxay ayaa qorahaya in saddexda dalqadood meel iskula dhacayaan, afarta madhabood way isku raaceen. Moogi madhabkaasaa qaba keliya ma aha, waaba la isku raacsan yahayba. Niman taabiciinta oo Daawuus iyo ka mid yahayna yaa waxoogaa saddexda mid bay u dhigantaa iyo yar yiryahdaan, laakiin war daciifa weeye. Afarta madhabood waxay isku raacsan yihiin saddexan kugu furay hadduu yidhaahdo inay furmayso, naagtaas ay ka xaaraantoobayso, nin kale ilaa soo mara uusan u dhowaan karin. Waa sidaa, sidaa xaqa ihi sidaa weeye.
Sheekh Maxamed, waxaa kaloo jira daawadahan lagu magacaabo Axmed Maxamuud Cali, wuxuu leeyahay ninka hadduu xaaskiisu ku yidhaahdo saddexdaada waad qabtaa, uusan waxyaabo kale uu sheegin, arrintaas xukunkeeda muxuu noqonaa?
Haddii waa ku furay iyo waad qabtabay kala yihiinoo, haddii saddexan kugu furay uusan dhihin laakiin waad qabtaa uu yidhaahdo, maxaad ula jeeday baa laleeyahay. Warkaasi war sariix ma aha, war cad ma aha. Saddexdaada waad qabtaa unbuu yidhi, haddii saddexdii boqoloo aad igu lahaydee waad qabtaa waa ku siiyey inuu ula jeedo maxaa laga ogyahay? Marka fasiraaday u baahnaanaysa. Saddexdaada waad qabtaa maxaad ula jeeday? Haddii furiinaan ula jeeday, saddexdii dalqadood inaan furay baan ula jeeday, waa khalaas. Haddii wax kale uu ku fasirana, haddii waa saasay noqonaysaa, waa in la weydiiyaa isagu.
Isaga in la weydiiyo maxaa ula jeeda.
Ahey, warka isagaa xukumahaya, waa sidaas.
Jazaak Allah. Sidoo kale daawado la magacaabo Cabdirashiid Jaamac Yuusuf wuxuu leeyahay naagteeda haddii aan saddexda dalaaqo u wakiisho oo yidhaahdo adaa kuu wakiishay, oo ay saddex dalaaqo isku furto, arrintaas ayada maxay ka dhigan tahay?
Haa, wuu heli karaa. Tafwiidu dalaaq baa la yidhaahdaa. Dalaaqa naagta waa loo bandhigi karaa.
Isfur waa la dhihi karaa, hal isku fur baad dhihi kartaa, laba isku furaad dhihi kartaa, saddex isku fur ayaad dhihi kartaa. Warkaasi sax weeye. Wixii isaga iska lahaa hadduu u gacan geliyo oo yidhaahdo adigu ku tasaruuf, wuu heli karaa. Tafwiidu dalaaq baa la yidhaahdaa. Marka waa tamliig iyo waa tawkiil bay kutubada culummada iskugu khilaafaan. Hataa madhabka Imaamu Shaafici hadduu yidhaahdo isfur, waa tawkiilo, inay isfurtuu u wakaashay ma ahe, waa tamliigo, waaba guddoonsiiyey oo ayadaaba iska leh wixii meesha isagoo lahaan lahaa ayadoo milka siiyey, tasruufkii ayuu makaniyey. Aduu alxaasil ama tawkiil ama tamliig waxa la yidhaahdaba, hadday isku furto sax bay noqonaysaa, way isfuri kartaa, laakiin wixii loo edmay bay isku furi kartaa. Haddii warku iskhilaafo, isaga isfur keliya uu yidhaahdo, iyaduna saddex isku furay ay tiraahdo, haddii isfur warko halkood dalqad unbaa laga soo qaaday, hadduusan saddex ula jeedin isagaa la weydiina markaas. Waa sidaa insha Allah.
Aad iyo aad, jazaak Allah. Daawadayaal, weli waxaynu ku jirnaa barnaamijkeenii Weydii Culimmada oo toddobaadkan marti inoogu yahay Sheekh Maxamed Guud oo ka mid ah mashaayikhda Soomaaliyeed. Awees Cabdulaahi wuxuu leeyahay, isagoo weli ka hadlay arrinta ku saabsan dalqadaha saddexda ah, wuxuu leeyahay xaaskayga haddii aan dhaho, inta badan waxaa dhacda waddamadan Yurub dadka markay tageen waxaa soo ifbaxay arrin ah in ay gaalada mararka qaar iyo intay u heshiiyeen ay yidhaahdeen waan kala tagnay aan yidhaahno, iyagoo isla joogo ayaa haddana dadku waxaa la leeyahay waan ifuraan leeyahay, saas ogow. Heshiiska saas oo kale ah oo dad badan oo Soomaali badan oo halkaas joogtana ay in badan ay leeyihiin isma qaban, waa isfurnay, oo iyagana uun gaalada inay muxuu doonayaan inay wax un kaga helaan. Arrintaas ayada qoysaskaas iyo maxay saameyn ku yeelanaysaa?
Haa, haddii waxay noqonaysaa in uu yidhaahdo oo tacriid ama tawriye waxa la yidhaahdo inuu isticmaalo ama kinaayo u isticmaalo oo yidhaahdo waan kala tagnay. Haddii waan kala tagnaydu nafteeda waa kinaayo un, usan ula jeedin furiin ula jeedin. Ani naagtan waan kala tagnay, adna meel hible aad, adna meel hiblaan aada, waa kala tag bay noqonaysaa. Isfurkana kala taguu noqonaa. Marka kinaayo leh ha la niyeysto oo waa kala tagnay ha iska yiraa, laakiin dalaaq yaan la niyeysanin. Sidaa waa lagu siri karaa.
Jazakallah. Gabadha waxaa la yidhahdaa Xaawo Nuur Axmed. Waxay leedahay ninkayga wuxuu iga maqan yahay muddo 5 sano ah, meel fog ayuu jiraa. Markii aan la hadlo aan ku yidhaahdo imow, wuxuu yidhaahdaa waan imaanayaa, mana imanayo. Ninka saas ah ifur ma dhihi karaa? Hadduuse ifur ninkaas muddada shanta iga maqnaa, wax ciddo ah inaan tirsada ma la iga rabaa?
Hay, horta naagtu haddii biilkeeda ay iska haysato oo macruuf weeye oo biilkeeda ay haysato, ifur inay tiraahdo warkaas waa culusi, dembigoo noqona. Laakiin maqanaantaas haddii ishtiha anuu nin baan rabaa, haddii nin yaw aduna waad imaan diiday, darar baa meesha jire. Laa tumsikuuhunna diraaran buu Ilaahay yiriya. Kol haddii imaatankaaga uslaaday, niyow ma ifasaxdid, way u bannaan tahay warkaas. War xagga sharciga dembi ku ama ah. Midda kale, naagta 10 sano adigoo moogaaday ama 20 sano aad moogaatay, mar haddii kolkii horeba aad kulunteen oo marba naagnimo iyo ninnimo aad ku kulunteen, kabacdi uu ka jirmaado wax badan, 20 sano isagoo maqan uusan la kulmin, uu soo furo, sigoo halay la baryay oo saaka la furay le xukunkeeda noqonaa ma ogiin. Maxaa 20 sana soo wareegtay ama dhowr sana soo wareegtay ma la oran karo. Hay, ciddadii waa la iska rabaa le, waajib waa.
Aad iyo aad.